Mudane madaxweyne, waa noo tusaale iyo cibro qaadasho in maanta aniga oo aabba'a ilmahaygoon arkay la ii xidho sanad iyo 6 bilood, cabashana aanu keenay guddoomiyaha maxkamadda sare. War reer baan ka dhashay oo qoys baan ka dhashay oo walaal baa ila dhalatay oo hablaan leehay oo hablahaygaa gashaantay oo qaarkood baa la qabaa oo dhibaataan diidannahay oo kadeed baan diidannahay meesha inay ka dhacaan. Anigoo ah magacaygu Ustaad Muxiidiin Ismaaciil Muuse Faarax, ee ahna macallin ka tirsan macallimiinta gobolka Awdal, deganna magaalada Boorama, ee barashada iyo cilmiga uu bixiyaana ay tahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhigitaankiisa. Sida ku cad ID kaarkayga macallinimo aan hadda gacanta ku hayo, waxaa kaloo nahay imaam masjid Axmed Muuse Sawaaxili magaciisu yahay. Barashadaydaa kadib waxaan idinku salaamayaa bitaxiyati alislaam, ciddii muuqayga taqaan iyo cidda aan muuqayga garanayninba. Waxaan caawa halkan u fadhiyaa oon soo gudbinayaa dhacdo muddo fara badan socota, taqriiban ilaa 3 sano iyo badh ayay maraysaa. Dhacdadaasi waa mid hadalkayga aan idinku caddayn doono, kelmad kelmadna in sha Allahu tacaala aan idinku qeexi doono. Anigoo ah magacaygu saan hore idinku sheegay Muxiidiin Ismaaciil Muuse, weli maan soo fadhiisanin social mediaha maanta ka hor, laakiin maanta waxay soo fadhiisiiyey waa duruuf aniga i haysata, awood muquurin iyo awood sheegasho iyo xoog ku takrifal aniga i haysta. Waxaan cabashadaydaa u gudbinayaa, marka horena aan u gudbinayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay laa manja walaa manja ilaa ilayh. Horena waan ugu gudbinayey, haddana isagaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gudbinayaa. Wabitaali waxaa kaloona cabashadaydaasi u sheegayaa oon u gudbinayaa, maadaamaan ahaynin ama shakhsi Somalilander ah, deggan magaalada Boorama, macallin ka ah kitaabka Ilaahay bara, masjid imaam ka ah, waxaan cabashadaydaa gaadhsiinayaa oo laba ah marka Ilaahay laga yimaado subxaanahu wa tacaala ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee mudane Maxamed Cabdulaahi Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaa kaloon u gudbinayaa cabashadayda ee guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye Aadan Xaaji Cali. Waxaa kaloon u gudbinayaa taliyaha qaybta oo ah sidaan ku aqaan oday wanaagsan oo caaqil ah, oon qabyaalad oqoon, oon musuq maasuq oqoon, ee ah oday ummaddu ay u siman tahay, dadkana u cadli fala. Waxaa kaloon u gudbinayaa baro saabka ee gobolka Awdal. Haddii aan hoos u soo dhaadhaco markaa, Cabashadaydan waa mid sidaa aan idiin soo bandhigi doono aad aad ula yaabaysaan. Horta awalan, cabashadaydu waxay sanka ku haysaa ama ay lid ku tahay waa marwo magaalada Boorama degan ee magaceeduna yahay Hinde Cawaale Axmed, gabadhaasoo ah inantayda hooyadeed, Hibo Muxyidiin Ismaaciil Muuse. Waxaan mudane guddoomiye idiin soo gudbinayaa gabadhaasi waxaan ku kala tagnay maxkamadda degmada Boorama 2023 bishii labaad 5-teedii. Sifo sharciyaanu ku kala tagnay. Min maalinkaan kala tagnay ilaa maanta waxaan taagannahay maxkamad baan taagannahay. Min maalinkaan kala tagnay ilaa maanta waxaa i haysta tacaddi, xadhig sharci darro ah oon tafsiilin doono sida uu sharci darrada u yahay. Gabadhaasi inantayda hooyadeeda waxaan nolosha ku kala tagnay laba jeer, waxaana nolol wadaagnay laba jeer. Maantana waa marwo la qabo oo nin qabo weeye. Mudanayaal iyo madaxweyne, marwadaasi waxay maxkamadda rafcaanka la timiday $9,200 oy aniga igu sheegatay annagoo kala tagnay oon qabin ayay maxkamadda rafcaanka keentay. Maxkamaddii rafcaanka ee gobolka Awdal way ku diiday, rafcaan bay qaadatay, waxay tagtay maxkamadda sare ee Hargeysa. Waxay 7,200 ee dollar ku biirisay, marka total laysku geeyo, lacag kale oo ziyaado ah, totalkeeduna ay isku noqonayso 26,000 oo dollar. Taasay ku macnaysay ay leedahay waa biil baaqday, kiro baaqatay iyo wakhtigii uu ii qabay uusan waxba bixin jirin. Mudane guddoomiye, maxkamaddii sare waxay diiday wixii ay walaashay halkaa la timiday ee ahayd lacagahaasi ay maxkamadda la timid, maadaama aanan qoys ahayn, dad saaxiibba aanaan ahayn, ee intaan wada joognayna dee dad wax ku noolaanu ahayn, noloshana aan mid ka ahayn, aanaan joogin maantana wakhti la isweydiiyo, maadaamay aniga iga madax bannaan tahay. Waxaan mudane guddoomiye ku sheegayaa, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, warqadda aad arkaysaa waa maxkamaddii sare, waa go'aankii maxkamadda sare ee Jumhuuriyadda Somaliland ee wuxuu diiday ama uu soo baxay 2023 bishii sideedaad 10-keedii, iyadoo hantidaa gabadhaasi ay aniga igu soo eedaysay ee waxa weeyaan ay maxkamaddii sare diiddo laygu soo waayey, ay maxkamaddii sare diidday oo laygu soo waayey. Waa kaa go'aankii maxkamadda sare ee soo baxay. Mudane guddoomiye, maxkamaddii sare markay go'aankaasi soo saartay bishii tobnaad 8-deedii 2023, 2024 baan u jeedaa, ay go'aankaas soo saartay, waxay maxkamad halkan magaalada Boorama ee aan joogo ay marwadaasi ay iiga bilowday inay tidhaahdo waxaan ka cabanayaa ammaan darro, iyadoo baabiinaysa oo ku tirtiraysa hantidan wixii ay ku qarinaysa ee ahayd ilmahayga aragtidiisa.
Maadaama ilmo yar inaga dhexeeyo, maxkamad kasta oo tidhaahda ilmihiisa wuu arki karaa, rafcaan bay guranaysay ilaa go'aankaa u dambeeya maxkamaddii sare ay ka soo saartay, taasoo maxkamadda aan ku odhan karaynin ilmihiisa ninkani uma ogoli inuu arki karo, balse wajal iyo hantiyo kale iyo waxaan jirin maxkamadaha keenaysa, sidaa hadda aan sheegay oo kale. Mudane guddoomiye, waxaa ii yeedhay laamaha amniga, waxaa laygu xidhay ee saldhigga bariga ee wakhti iska kooban 3 jeer, iyadoo laygu khasbayo inaan anigu qoro warqadaan ilmahayga ku arko oo aan ahayn qaraarkaa maxkamadda fushan lahaa ee maxkamadda sare ay soo saartay. Waxaan u geeyey cabasho, maadaama laygu khasbayo inaanan fushanin go'aankaa hadda aan ku tusay ee maxkamadda sare, la iguna khasbayo inaan qoro warqad aan ilmahayga ku arko oo nootaayo ah oo saldhiggu imaamulo, ayaa dhowr jeer la iigu xidhay saldhigga bariga. Waxaanan cabasho u gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ee gobolka Awdal, guddoomiyaha Cabdi Haybe. Warqadda aan ugu gudbiyeyna wataa cabashadu, hoostaa hoosena waxaa kaga qoran waa qalinkiisii, isagoo taliyaha qaybta ah, oday weyn oo wanaagsan oo caaqil ah oo macquul ah, ku amraya ama ku odhanaya in cabashadayda wax laga qabto. Waxaan mudane guddoomiye, guddoomiyaha maxkamadda sare aan u sheegaya, Aadan Xaaji Cali, in la iga qoray warqad nootaayo ah, cabashadaydaasina waxa weeyaan anigoo gudbinaya lay dooransiiyey inaan xidhnaado iyo inaan warqad nootaayaa qoron ilmahayga ku arko, maadaamaan mucallim ahay ee waxa weeye bare kitaabka Ilaahay bulshada aan ahay, imaam masjid aan ahay, carruur aan haysto, duruufaha awgeedoo jira ayaa waxaan qoray, maadaama khiyaar lay siiyey inaan xidhnaado iyo inaan warqad nootaayaa qoron ilmahayga ku arko, wax dembiyo markaa lay hayo oo laygu soo eedeeyeyna ma jirto. Macnuhu wuxuu ahaa kaadki. Waxaan mudane guddoomiye ku sheegayaa, taliyaha qaybtana aan u sheegayaa, in warqaddii layga qoray ee notaayada ahayd, anigoo shuruudaheegii iyo sistamkii loogu talagalay u qornayd buuxiyey, inta laysoo qabtay in lay xidhay, inta laysoo qabtay baa lay xidhay, maxkamad baa lay taagay, ilmahan anigu dhalay baa la ii xukumay maxkamadda gobolka oo uu fadhiyo Cabdiraxmaan Geeddi oo gabadhayda ay isku hayb yihiin. Waxaa la ii jaray 9 bilood oo xadhiga. 9kii bilood layguma daynin. Gabadhayda hooyadeed waxay ka qaadatay rafcaan, derajadii labaad bay tegtay. Waxaa la iigu biiriyey sanad iyo 6 bilood baa la iiga dhigay. Mudane guddoomiye, waxaan kuu keenay cabasho. Waxaan ku soo baxay cafis madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Mudane Muuse Biixi Cabdi oo markaa xilka hayey ayaa waxaan ku soo baxay saamaxaaddiisii. Warqaddaasaan kuu keenay adiga, mudane guddoomiye. Xabsiga markaan ka soo baxay, Hargeysaan kuugu imid xafiiskaaga, waxaa ila fadhiistay adiga iyo guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare. Waxaad ila niqaashteen oon idin tusay garmaqalladii maxkamadda gobolka iyo maxkamadda rafcaanku igu rideen, go'aamadii ka soo baxay iyo qaraaradii ka soo baxay, in hal markhaati ah oo aniga igu furay eedda laygu soo eedeeyeen geystay Aysan jirin. Bal iska daaye, sida go'aanada aan ku tusay ku cad, kelimaadka maxkamaddii rafcaanku saddexdii qodob ee maxkamadda gobolku igu soo eedaysay maahine laba kale iigu biiriyeen oo shan bay ka dhigeen. Anigoon hawshaa ku sii dheeraanaynin, mudane guddoomiye, waa kan Hargeysa kuugu yimideen kuu sheegay cabashadaydaana, maadaamaan muddadaa xidhnaa wax iiga qabaan kuri, mudane guddoomiye, maadaama meel la taabto madaxu u sarreeyo, adigaan kuu yimiday. Mudane guddoomiye, xabsiga markaan ka soo baxay een adiga kuu yimiday kadib, maadaamaan ilmahayga u xidhnaa, aragti aan arkay, waa cajiib in aabbo ilmihiisa loo xukumo aragti uu arkay. Waa taariikh iyo waxaan sugaynay weeye. Waxaan mudane guddoomiye ku sheegayaa markaa in maanta oo waktigan aan joogno ah in maxkamadda sare aan ku jirno waa markii labaad, waa markii labaad weeye, iyadoo la qabo oo uu nin qabo ayaa maxkamadihii waxay awoodi waayeen inay inantaydii siiyaan ay iga qaadaan. Dhaqaalaheeda iyo dakhligeeda iyo wixii ay maxkamadii igu xukuntay inantayda waan u diraa, iyadaana siiyaa. Waxaan ugu tegey ilmahayga oon maalin dhoweyd arkay in iskoolka Turkiga ay wax ka barato. Turkigaan ugu tegey, waxa weeye wixii aan u hayey baan siiyey, waan soo dhudhunkaday, waan iskaga imiday. 2 wiig markay ka soo wareegeen ayaa waxaan u keenay haddana Break Times oon halkaa ugu imiday. Waxaan kuu sheegayaa, mudane guddoomiye, Soomaalidu waxay tidhahdaa baroortu orgiga ka weyn, baroortu orgiga ka weyn. Maalinkii 2 toddobaad ay ka soo wareegeeneen inantayda ugu tegey goobtii waxbarashada, waxay macallimiintii ii sheegeen inay hooyadeed leedahay uma iman karo. Inantiisa uma iman karo in ay hooyadeed leedahay ayay ii sheegeen. Markaasaan ku uhi, miyaad la qaadateen? Anigu haddaanan inantayda u iman karin oonaan halkan ku arki karin, dee gurigiina way diid, waxa weeye goobtii ee ganacsiga uu ka socdayna diidaye, haddaanan waxbarashada ugu iman karin warqad ii qoraan ku yidhi. Markaa aad aniga ileedihiin inantaada uma iman kartid, hadal murti buu dhintaa. Waxaan mudane guddoomiye kuu sheegayaa, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, maanta arrintayadu adigay ku taagan tahay, maxkamadda sarey taagan tahay, dib u eegis bay taagan tahay. Waan ku dhibaataysanaya inantayda aniga, mudane guddoomiye. Haddaan ilmahaygii u daayey oon gurigii ugu tegi waayey, oon meherad ugu arki waayey, oon goobtii waxbarasho ugu tegey, in goobtii waxbarasho saaka laysoo xidho oo laygu idhaahdo ilmahaaga uma tegi kartid, qodob dastuuriyaad jebisay, Axmed Daahir uu yidhaahdo halkan aan ku fulinaya anaa fulinaya, inaa hayaan uu yidhaahdo anaa fulinaya. War ma shaqaday maxkamaddu lahayd baad qabanaysaan? Shaqooyinkeena maydaan aqoon. Waxaan kaa codsanayaa, mudane guddoomiye, adeer taliya, waxaan kaa codsanayaa, taliya Cabdi Khayre, nimankaa hoostaada yimaada eed adigu maamushay inaad iga qabato. Bilaahi calayk, bilaahi calayk, nimankaa awoodda igu muquurinaya een ka nasan lahayn, ka jiifi lahayn, ka joogi lahayn, ka shaqaysan lahayn, cadaalad baan u baahanahay anigu. Rag cadaaladi waaye sida cuusha u kaya, cadaalad baa idinka rabaa. Waxaan adna, mudane guddoomiye, aad kaaga codsanaya, gabadhan shareecada islaamku way ka wareejisay inantayda, maadaamay reer leedahay oo xaas leedahay oo la qabo oo marwo nin qabo ay tahay, way ka wareegtay xadaanadii. Maadaamay xadaanadii ka wareegtay, dhibaatadaana aan ilmahayga ku qabo In inanteeda lay soo wareejiyaan maxkamadda sharafta la ka codsanaya. Aadan Xaaji Cali intaasaa kaa codsanaya. Dhibkaasaa ay haystaa. Maalin kasta anigoo ardayda Qur-aanka u dhigaya, kitaabka Ilaahay marinaya, ayaa si aan inan yaroo ciyaala suuqaaya ama wax khayru mas-uula aan ahay, inta gaari lasoo buuxiyaa lay horkeenaya, lay qaadaya. Markaasaa waxay iyadu doonaysa layga fulinaya, waxay iyadu rabto ayaa layga fushanayaa oo lay doorasiinaya in lay hayo iyo ina wax iyadu rabto layga saxeexo. Sida saakoo kale uu caaqilkaygu igu soo daayey, aniga ma garab marayo inta ma garanaysaaye go'aan maxkamad saroo kale uu soo baxayo. Waxaan kaa codsanayaa, mudane guddoomiye, oon kugu adkaynayaa in anigii iyo inanta aadna kala saarto. Waxaa kaloon halkan fariin uga dirayo nin walaalkaya oonan wejigiisa aqoon, laakiin aan maqlay inay marwadiisa tahay, magiciisana la yidhaahdo Cabdirasaaq Daahir Cilmi. Cabdirasaaqow, halkaa haddaad igaga soo horbaxdo kuma garanayo oo wallaahiya, adna waxaa suuragalay inaanad i garanayn. Ilahay wuxuu leeyahy: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa." Waa nin marwadaada dhibkaasaan ku qabaa inaad irmacaan. Waxay igu haysataa islaantaydu ilmahaygoon ku soo arkay halkaa ayay igu haysataa. War reer baan ka dhashay oo qoys baan ka dhashay oo walaal baa ila dhalatay oo hablaan leehay oo hablahaygaa gashaantay oo qaarkood baa la qabaa oo dhibaataan diidannahay. War kadeed baan diidannahay meesha inay ka dhacaan. War inantaadan qabso, adigaa qaba oo maanta mas-uul ka ah. Guri kuuguma imaad, muddada intaa leeg baad joogtaa, weli wejigayga maad arag, albaabkaaga maan soo garaacin. Hadda waxay ku dacwoonaysa islaantaadu inaan albaabkaaga ka dhammaan lahay, gurigaaga inaan albaabkiisa ka dhammaan lahay ku dacwoonaysa, inaan meheradeeda ka dhammaan lahay ku dacwoonaysa. Suuqa haddaan iskaga hor nimaado, portable bay qaadaysaa, anigoo sii jeedo lugaynayay duubaysaa. Markaasay leedahay aniguu daba socdaayo eega. War dadkan yaan uga cabannaa? War intoodii baan u sheegnay la dhalatay. Saddex nin baa magaalada joogo nuu sheegnay saddexdaba oo mid mid ula fadhiistan oo abla inantayda hooyadeeda, inamada inantayda abtiyaasheed baa tiina qabta. Adigaa maanta mas-uulka ah. Maalinkii la ii sheegay inaad guursatay gabadhaa waan farxay, Ilaahay baa igu og inaan farxay oo wallaahiya oonan isidhi maanta waxaad heshay ciddii kaa qaban lahayd. Marwada adigaa ka mas-uula, marwadaa qabo. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, mudane guddoomiye, maanta dib u eegis baan joognaa, shan garsooraa noo fadhiisanaya. Halkaa inay soo gaadho ma ahayn arrintaydu, maadaamaan qoys nahay. Nebigu sal slam xadiidka Cabdillahi ibni Cumar ibnu Caas uu soo saaray, markay gabadhii u timiday ay isku qabsadeen odaygii ay kala tegeen, nebigay u timiday iyadoo dacwoonaysa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu u sheegay: "Anti axaqu bihi maa lam tankixi", adaa uga xaqnimo badan haddaanad guursanin. War ina Cawaale maxay dheer tahay? Dumarka halkaa carruurtooda lagaga furfurayo inantayday siiyaan lee maxay dheer tahay? Maxaase xadiidka nebiga sal slam hoos loogu dhigayaa? Gefka intaa leeg iyo tacadiga intaa leeg haystana waad arkaysaa. Waxaan kaa codsanaya inaad xadiidka nebiga sal slam igu xug. Waxaan kuu imiday Arbacadii dhoweyd, cabashadaa horeen kuu keenay maaha, mudane guddoomiye. Waxaan kuu keenay cabasho labaad, Hargeysaan kuugu keenay. Maalintii Arbacadii markii aad iman weyday eed raagtay ayaan soo noqday. Xadhiggaa igu soo socdaanan ka cabanayay. Maantana wataa inta suuqa dhexdiisa layga qaaday ee halkaa layla galay muluusha ee shaqo ayna iyagu lahayn ciidanka boolisku ee waaran la'aan lagu soo qaadayo. Annagaa fulinaynu laleeyahay Cabdiraxmaan Hayaan, anigaa fulinayo Cabdiraxmaan Hayaan leeyahay. War ma waaran baad sidataa? Maxaad ku fulinaysaa? Anigaa fulinay, iiga qaad inantayda. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa, anigu reer baan ka soo jeedaa, uma adkaysan karaan hablahaygu iyo carruurtayda iyo xaaskaygu, uma adkaysan karaan in maalin walba si kibira suuqa dhexdiisa lagaga qaado. Afka anaa kaga jooga, anaa afka kaga jooga. Waa inantayda hooyadeed qushidaasaan hayaa. So waxaan isku fahmi weynay ilmahaygii maaha, shareecadii way ka wareejisay, ha layga wareejiyo. Mar labaad inaan soo fadhiista maaha social media. Dib u eegistaa maanta noo maqan ee xaggaa aan joogno, inantayda ha laygaga qaado. Taliyaa qaybtana waxaan leeyahay, mudane taliye, adeer, adeer, waxaa tahay oday geesinimo iyo karti iyo raganimo iyo libaaxnimo ay ka buuxdaa tahay, daacad baa tahay. Waxaan ka cabanayaa taliyaha ku hoos jooga Axmed Daahir, iga qabo bilaahi calayk. Awood ayuu caaqilkaygu ku soo qoray maanta Warqad uu leeyahay ilmihiisa yuuna u tegina ii soo daaya, halkaasay maraysaa. Axmed Daar, meelmahaygaad ku shaqo leedahay? Ma inantaydaad ka shaqaysaa aduu? Ma aabbaheed baa tahay taliye? Ma maxkamaddii degmada wax noo kala qoraysaa tahay adigu? Waxaan mudane guddoomiye kuu sheegayaa, maadaamaan dhiibtay aragtidaydii iyo ra'yigaygii, codbaahiyahana aan wax kugu soo gaadhsiiyey, waxay keeni doonaan inay berri gaadhi kale ii soo diraan ay yidhaahdaan maxaad u hadashay. Taana waxaan ku gebagabaynayaa taliyaha qaybta. Adeer, nimanka adigaa maamula, adigaa anigay fasaxay, adigaa igu yidhi adeer halkani kuuma taliso, maxkamadda degmada teg, laama amni weeyi. Intay u timiday caddayn umay keeno, anaa ka cabanaya may odhan. Ilmihii buu ugu tegay ku leedahay dhakhtar iskoolka Turkiga. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, waa noo tusaale iyo cibro qaadasho in maanta aniga oo aabba'a ilmahaygoon arkay la ii xidho sanad iyo 6 bilood, cabashana aanu keenay guddoomiyaha maxkamadda sare. Maantana anigoo soo arkay oo Turkiga ku soo arkay, sharci ile ilmahaaga ma arki kartid, ku gaal ha noqdo iyo ku islaam ha noqdo ina ma jirto. Biibalkaan qabin gaalku wato, ilmahayga cid ii diidi kartaa ma jirto, anigoona haddaba caaqilkayga dhaafsanayn, wixii caaqilkayga uu saxeexayna aan ka dulboodsanayn, hortaana aan ugu tegaynin. Waxaan guddoomiyaha ka codsanayaa dib u eegistayda inaad inantayda igu soo wareejiso. Maxkamaddu way mahadsan tahay, mudane guddoomiyaad mahadsan tihiin. Waxa weeye taliye Cabdi Khayre, adeer aad baad u mahadsan tahay. Nimankaasi xadhigaa sharci darrada igu hayaan baan adiga si khaasa kaaga cabanaya, adeere nimankaa ha layga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.